Cadaalad dhabay.
Galmudug waxa ay ku caan tahay caqliga garashay ku caan tahay, ciroola tashay ku caan tahay oo cadaalad dabay ku caan tahay.
War waa lay qasoyaa, labada dhinaca layga soo wacoyaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, share gareeya, share gareeya, share gareeya dhammaantiin. Hal maraa laysoo wada wacay, bismillah. Live aa ku jiraa, live. Live aa ku jiraa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta istaajila.
Galmudug waxa ay ku caan tahay dhalinyaro cudoon bay ku caan tahay, curadi iyo hablay ku caan tahay oo iscalool xaatay ku caan tahay. Galmudug waxa ay ku caan tahay dhalinyaro cudoon bay ku caan tahay, curadi iyo hablay ku caan tahay oo iscalool xaatay ku caan tahay.
Riyaa. Waa cayilay. Jaajar ii keen, jaajar soo ordaadam. Qolkaas ku jira. Waa kana, waa kana. Waa waryaa, baraasii keen. Salmadi. Baraasii keen. Waa dama telefoonka, baraasii keen. Baraas keena. Baraasaa jiriitaan intaa jiriyaa.
Galmudug waxa ay ku caan tahay cusub iyo yicib ay ku caan tahay, cawsiyo gocas ay ku caan tahay oo miiraha la cunay ku caan tahay. Galmudug waxa ay ku caan tahay cusub iyo yicib ay ku caan tahay, cawsiyo gocas ay ku caan tahay oo miiraha la cunay ku caan tahay.
War baraasna siiya, waa naga dama telefoonka. Marka madow waa isoo qabay.
Qaranka.
Shacab caawiyay ku caan tahay oo caleema lulay ku caan tahay. Galmudug waxa ay ku caan tahay.
Hee.
Cabinta qaranka ii ku caan tahay. Shacab caawiyay ku caan tahay oo caleema lulay ku caan tahay.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya. Caawa waxaa laga hadlayaa caqabadda haysata Galmudug. Qof walba ra'yigiisa xor buu u yahay. Soo geli bares meelahaas ee kana iyo geli. Aamus, iga aamus. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, nayaa ii geli bareeska, aamus. Dhammaantiin sheergareeya barnaamijka. Caawa waxaa laga hadlayaa caqabadda Galmudug haysato, gubidda Qoorqoor sawirkiisa, cidda maaragtay rabshada ka wado inay Galmudug dhisanto. Waa sheeko waaweyn. Dekad inay dhistaan ee horumar gaaraan lama rabo. Sabab caqabadaha haysto, qof walba ra'yigiisa, asxaabteeda inuu igala qayb qaato, qof kasta waa soo wici karaa. Qof walba ra'yigiisa caqabada Galmudug hortaagan. Na waa naga dama bahalka. Inta waa buuxdaa.
Laakiin hal xab anaa ka bixinaa gelinaya.
Haye, geli. Waa kas leefka waa laga arkaya.
Asalaamu calaykum. Diyaana gabarteed waaye.
Naa hor naga bax.
Ay.
Bax, iga bax.
Naa ka bax.
Naga bax naa. Marka kulligii ra'yigiina soo qabsada. Waxaan ku bilaabayaa Genaraal Kamaal Jamaala lagu bilaabayaa insha Allah. Halgamaaga weyn ee Hawiye. Kulligii soo qora FIFA Qorqor. Kulligii soo qora FIFA Qorqor. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa fiicana. Caawa waxaa laga hadlayaa caqabadda haysata Galmudug inay dhisanto, Habargidir heshiiso, israacdo Galmudug. 80% waxaa waaye Habargidir Galmudug caqabadda haysato aa la rabaa inaad ra'yigaaga ka jeesato. Ku soco.
Leef ma ku jirtaa?
Haa, ku soco.
Okay, waa fiican tahay. Horta caqabadda Galmudug haysata, horta waa caqabadda Galmudug haysata. Ninkii daawada u qoray waa Farmaajo. Horta waa ninkii daawada u qoray iyadoo joogto oo joogto nabada oo rajale. Ninkii daawada u qoraya horta Galmudug caqabadda haysta waa asaga.
Waa
Labo, Galmudug caqabadda haysta waa Farmaajo. Caddayna waxaa u ah dhaqanka beeshiisa ay Caabudwaaq la joogaan iyo Balanbal oo magaalo cayraheed weliba ay ku dagaalamayaan. Dadkaas waxay sheeganayaan Caabudwaaqna inay tahay kastamka isbaarada dadka Hawiyo iyo Habargedir waxa Etoobiya u gudbinayaan, in kastamka xuduuddan degannahay annaka reer Caabudwaaqa iyo annaka reer Balanbalaha xuduudda uga dhow. Firi, labadoodaba xuduuddii 20 kilomitir aan u jirna ay leeyihin, iyadoo weliba dhulkaas oo Balanbal oo magaalo cayr iyo isla degayin madaxanay tahay. Marka deegaanna waa xuduuddaan degannahay oo kastankaa noqonaya, kastankaa noqoynaa ay isku haystaan. Dhaqanna waa Qoorqooro aan la caleema saarin. Dadka Soomaalidii deegaankaas 20-ka kilomitr Etoobiya uga jiray kuwa ugu qeydada badnaa. Marka calaamadda xanuunka waxay ka muuqataa dhaqankii Farmaajo iyo ciddiisiyo israacay. Marka maragba uma baahna, midaas way israacsan tahay. Caqabad kale Galmudug ma haysto. Galmudug nabaraa ku yaalla, waana Farmaajo iyo ciddiisa. Waxaan rabaa marka ayakaan intay la joogaanna in nabar uu ku dhaco loo isticmaalo way sahlan tahay, laakiin xanuunka jiraa wuxuu yahay cadiifadda magaalada Balanbal oo reeyaalla kalambar ay deganaayeen.
Mareexaan ay inay leeyihiin uga u sheeganayaan, Qoorqoorna ay ku handanayaan. Nabarka ku dhaca Qoorqoor wuxuu yahay dadka cayrka ee meeshaas degan fahmadooda waxay tahay fahmad Hawiye. Haweeney ilaa dhag iyo il ay go'do uu yidhaa xaawaay waxa dhiigga iga socda qoyaankan xoog yahay, oo qoyaanka dhagta markuu dhaafo kadib uu leeyahay arigaa xoog yahay dhiigga meeshan qoyaana daadaaye, kadib uu ogaadaa wax badan ma garto. Marka waxaan leeyahay ha lagu heshiiyo magaalada Balanbal oo dadka geesaha ka deganow ka hadla oo u sheega nin walbaa tabadiis inuu ku xisaabtamo, oo ogaada marnaba inuusan raalli ka noqonaynin maamulkaaga suurtagala Galmudug, oo ogow in intay ayagu kula joogaan aad u jilicsan tahay nabar kugu dhaca. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego, weligaa ma maqashay reer Qurac Joome ayaa bannaan baxay? Waa degmo aan deganimada Jajeelo. Weligaa ma maqashay?
May.
Ma maq weligaa ma maqashay?
Intay ku taallaa?
Tabaanaa bannaan baxday.
Degmadaas intay ku taallaa?
Qurac Jooma.
Ha.
Qurac Joome waxay ku taallaa xuduudda Etoobiya ku taallaa, waxay ku taallaa Etoobiya kuma taalle, waxay ku taallaa meesha la dhihi jiray Qalaafa. Marka loo socdo Qalaafa 90 kilomitir u jirtaa, ma garan?
Waana degmo buuxdo.
Degmo waaye weyn oo weliba oo saldhiga wax kasta leh, waa Jajeela degan. Weligaa ma maqashay?
May.
Balanbal oo ayadoo ceyr degan yahay Siyaad Barre qola Mareexaan inta ceel uga qoday oo dagaalkii ciidankii dowladda Siyaad Barre uga eriyey reeyalle meesha deganaa ayaa qaylinaysa, oo 80-kii Siyaad Barre Dhuusamare Gurceelo ka weyn uusan degmo ka dhigin. Balanbal Aadan Cadde degmo ahaydna ma hadla, ayadoo hadla weligaa ma maqashay?
Waa may.
Niyo marka waa la kala dhiifoon yahay. Marka wax hadda maaragtay lagu celceliyo tiro badan macna oo samaynaysa lama arko in mar kasta aan sheego macnaha ratidabaarka raad qurxoon, ratidabaarka raad qurxoon, laakiin waxaan kuu sheegaa meesha laga naafoobay caqliga iyo fahamka dadka Hawiye waaye. Caqliga iyo fahamka dadka Hawiye intuu saan yahana macnaha dhibkaanu waa jirayaa. Fiiri, waxaa jirta fari far maanta faraa gaarta, laakiin beri faras ma gaaro. Waxaan rabaa marka in aan kuu sheego, walaashay, waa mahadsan tahay. Caqabada Galmudug haysta waa Farmaajo iyo beesha uu ka dhashay, labaduna waa isku marag fureen. Markii hore oy Galmudug jirtayna Farmaajo ayni daawaan u qorayaa oo daawo cunto daawo xun intuu u qoray ayaa nin Dhulbaanta oo Xijaar ilmadeeyin Warsangeliya moodayo sac magaalaho Laascaano jooga wuxuu leeyahay Macalin Maxamuud Haram Casi ciidanka dowladda yaa xanaan yaa manaan bay ku eriyeen, ma garatay? Oo lacagu Xamar ugu diraya waa abti, waa Farmaajo abtiyaalkiis. Marka cilladii jirta waxay tahay dhaqanka dadkaasu leeyihiin iyo hurdada Hawiye waxay sabab u tahay in maamulada Hawiye ay noqdaan kuwa ka haray Soomaaliya, badda Hawiyena ay noqoto mid adduunka uu gadoomi doono iyadoo sideeda meesha ugu taal, wax laga manaafacdana aan la arag. Jariifna uu ka iibsado wasiirka qorshaynta qaranka oo nin Warsangeliya oo inta Jaynaha tegey, macnaha laga soo iibiyey Shiinaha, manficii ku jiray in Jayna lacag looga qaato. Dadkii Hawiyo deegaankaas deganaa iyo oo adigu aa kamid doona Xardheerahana aad baahi uga dhimanaysaan, dadkiinu ay saakii caato u dhimanayaan. Marka cillada jirta waxay tahay meel laga naafoobo cudurkii kale ku daashada waa laga dawoobay. Doog caqliga kaa gasha yaa daweyn karaya? Xanuunka nahaya wuxuu yahay oo Galmudug haya doog caqliga naga gashay waaye. Marka Habargeeda isku soo dhowaatay, maba aqaasay isugu soo dhowaanayse. Farmaajona xanuunay u tahay, ciddiisana xanuunay u tahay, inta wax gartana xanuunay u tahay, Hawiyaha kaleetauna waaba kasii dambeeya, waa hurdayaan. Marka walaashii macan, waa soo dhaweynayaa ra'yigaaga, adoo kale Allaha noo badiyo, guuliso boqoradeedoo ku salaam.
Haye generaale, nolow. Haye, sidaa awgeed waxaan leeyahay horta marka waxaa la yidhi hal xaaraanuhu nirig xalaala ma dhasho. Deegaanka Galmudug number one waxaa ugu deegaan weyn Habargidir. Deegaanka labaad waa Waceesle. Waceesle ah wixiisi ma jirto. Dad 20 kilomitr dego waxaa la siiyey intaasoo xildhibaan, waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeen. Horta nabarka nagu dhacay, ilhaanada meeshaas horta naga haysataa, ilhaanada nagu dhacday waa taas oo maanta Waceesle xaqiisi loo diiday. Marka waxaan leeyahay Galmudug looma ogolo inay dhisanto, deked inay yeelato, waxaa ku socoto intaasoo qandaraas. Laakiin maanta waxaa macnaha Ilaahay mahadiisa in mucaarad iyo muxaafid haddaan nahay aan maanta u midaysanahay dhismaha Galmudug, annaga oo nabar iyo naxdin kasoo horjeedna aan leenahay FIFA Qorqoor.
Aan haddaan rabna leenahay FIFA Khayre. Waxaa la yidhi dariskaa diinta ku yeel, waxaana la baray qabyaaladda waxay tahay. Kaaga waa xun yahay, kayga waa fiican yahay, adeerkaa waa xun yahay, adeerkay waa fiican yahay, ninkaygaa fiican, ninkaagaa xun, deegaankaagaa xun, deegaankaygaa fiican. Waa diidnay, waa diidnay. Waxaan leenahay Qoor Qoor FIFA, Khayre FIFA aan leenahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaana mujaahidadeena, waa ku salaamay adiga iyo mujaahidkii meesha ka baxay ee halyeygii aandhaha indhaha ku noorsana, Jamaal Nuur. Waxaan idin leelahay noolaada insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijka hore u galo. Waxaad ka hadlaysay caqabadaha haysta Galmudug. Laba eray oo laba waxyaabo tobi kalena inaan ku darsadaan rabaa oo aan meesha markaan aana midaan looga hadla ahayn, laakiin hadda waxaan horgelayaa caqabada haysata Galmudug. Caqabada haysata Galmudug waa saddex waxyaabood. Saddexda waxyaabood ee caqabada Galmudug haysataa, kow waa beesha Habargidir, caqabada koowaad.
Waa sax.
Caqabada labaad ee ugu weyn, ugu weyn, uguna fool xun, uguna urka badan waa 20-ka kilomitro iskuweerka ee ay degto Ilka Yartu. Caqabada saddexaadna waxay tahay dadka degan halkaas ku badan, majority-ga ku ah ee beesha Hawiye ah, oo aanba ka warqabin xaqa ay leeyihiin iyo waxa lagu leeyahay, waxa ayagu ay leeyihiin iyo waxa lagu leeyahay. Marka aan horgalo caqabada ah beesha Habargidir, say caqabada ugu tahaan ku leeyahay. Waxay ugu tahay Habargidurtu ayadaa isku xirnaasho lagala yahay awalan. Waxaa lagala yahay inay maaragtay markay Ilka Yarta iyo canaasiirtu ay meelaha faqaaq ka yiraahdaan, inay inta boorar qaataan ay yidhaahdaan inta ay dhahaan oo kale. Sideedaba qofkii ku qaniyo qaniyo qaniya kaa fujisaa la yiri, qaniyo qaniya kaa fujisa. Markii Ilka Yaro ay fiiq meesha ka tiraahdo, iyadoo 20 kilomitr degan, ayaga dhan xaajiyad qaado ee aad ka aamusto, ka raalli ahaanshaan u arkay caqabada ay micnaha Galmudug ee micnaha Habargidurta ku haysa taasaa kamid a, waa aamusnaan. Meel walba waa ka aamusan yihiin. War waxaa Gaalkacyaa la joogaa, war waxaa la joogaa, maxaan ku idhaahdaa, Cadaado, war waxaa la joogaa Hobyo, waxaa la joogaa Baxdo, waxaa la joogaa Xarardheere, waxaa la joogaa, maxaan ku idhaha, Dhuusamareeb iyo Mareer Gur iyo maxaan ku dhahaa ilaa iyo afka ugu dambeeya ee ah Matabaan. Waa dhul haddii la mitiriyo 2000 oo kilomitro iskuweera ah, ma fahamteen? Haddana dadka degano waxaad moodaa ma idaacadahaysa ka warqabin, ma canaasiirta fiiqlahaysan maqlaynin, miyaysan wax dhegaysanin, miyaysa kala jeclayn oo maarata waa yasayaan. Anigu ma fahmin. Waxaa la rabaa qaniya qaniya kaa fujisa, qof walba intuu kugu geeyo ayaa loogu geeyaa. In horta hadday kugu mudaharaadaan lagu mudaharaado, hadday kelmad fiiq yidhahdaan, because markii lala qaato cagahay dhulka dhigaya. Ilka Yaru sideedaba waa dad cawaana, waa dad maarata kiniisadii Laalabeela laga keenay, waa dad la islaamiyey 100 iyo 1000 sano ka hor waxaan dhammaynaa la islaamiyey. Waa dad asalkoodu aan ahayn asal Soomaaliyeed, dhaqankooduna aan ahayn dhaqan Soomaaliyeed, waa dad nijaasa tahay. Galmudug waxay ku yihiin fircoon, waxay ku yihiin furuuq ku jirta. Anigu marka waxaan qabaa 20-kaas kilomitr ee squareka meeshaas inta silig lagu xiro in lagu go'doomiyo oo bartaas lagu go'doomiyo, waayo dadkan waa dad cawaana. Sideedaba dadka cawaanta maarta ee Kenya joogta ee iska boodbooday qaawan iyo ayagu waxba isma dhaamaan. Ilka Yar waa cawaan. Soomaaliya laba jeeray dowladnimadeeda yimaadeen, labadii jeerba waa ku xaareen. Waxay tageen madaxtooyadii, xaaray mariyeen meelaha dadku beytinka iyo rinjiyada marsada, ayagu xaaray mariyeen. Wadankii Soomaaliya o dhan waa xaareeyeen. Madaxweynihii ebed ugu liita in adduunkan koonka inta lagu nool yahay, koonka inta lagu nool yahay ee ay caalamka dowladu dhisan tahay, ninkii ugu liita Farmaajo u ahaa. Iska dhaaf Soomaali, caalamka ninka ugu liita waa ninka fiiri tuuganimo abaayo heerkuu gaaray. Waa ninka magaalada Muqdisho wax allaala wixii dhaqaale.
la keenay, wax allaala wixii caalamka ku deeqay, wax allaala wixii Carabo ku deeqday, wax allaala wixii Turkiya ku deeqday, qabartaas argagixisada ah waxay ku deeqday, wax allaala canshuurtii gobolka Banaadir ka soo baxaysa asaga calooshiisay jirtaa. Markuu wadankii soo faaruqiyey, waa ninka gaaray day ma dalaalow ahaa jiray, ma guryaha xoolow kala dalaali jiray, ma dhagaxdow gadi jiray, ma taqaanid. Dhagaxa wuxuu ka soo dhacay Beledweyne, dhagax niman dhagax wata oo dhagax soo qaatay oo dhulkoodii dhagax ka soo qaata ka dhacay dhagaxii. Tuuganimo heerkou gaaray. Waxaasoo dhan maxaa isku fuuqsaday? Dowladaha maaragtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ah waxay keentay mishiino, maadaama aan waddan tabar yar baaba'san, aan maaragtay dowlad daciif oo tuuga aan qabno, ayay waxay keeneen, waxay is yidhaahdeen beesha caalamka kuwii horumarka gaaray, European Unionka iyo Maraykanka iyo aan la tacaala oo la dhacaya China, aan la dhacaya macnaha coronavirus. Marka waxay dhaheen wadamada Afrikaanka ah ayaa waxaan ku caawinaynaa wadankii oo cudurkaasi ku dhaco, mishiinadaas iyo qalabkiiyaan ku caawinaynaa iyo lacag. Farmaajo dhagool guri iyo iimaan la'aan jaf jafa inta yiri oo yiri kanaa virus qaba oo kanaa qaba. Dhaay dadkii heer waxaa la istusay habeen dhaweed oo dhacday ceebta dhacday. Hadda videogaas waa la iisoo wadaa, anaa soo dhigaya. Dad badan oo inta aruuriye 50, 35 qofood oo inta meel ku aruuriyey oo wuxuu yidhi sanka duunta coronavirus aad qabtiin. Waayahaa la yidhi, dadkii qolay ku jiraan hal qol, bal weligaa hal qol dad lagu xaraynaa xagad ku arag. Intay ku caajiseen maanji ah waxaa la arkay iyagoo cayaara music inta tuuntay dhaqlaynaya. Bal adigu qof coronaviruska aad aragta dadka baabiinaya cayaara xaggaad ku arag? Waa tuuganimada Farmaajo. Marka tuuganimadana Farmaajo ma ahan midow asagu uu baxay. Abi isirou leeyahay Siyaad Baraa tuugahayo mooryaan ahay. Booli qaran yay ku baxda magaca booli qaran yay ku baxday Afweyne iyo kooxdiisii Xoosh kibriga naasa weynaha oo caloosha iyo naasuhu isdul saaran yihiin ayay ku baxday dadka lamidka booli qaran, yacni shacabkii iyo wixii hantidoodii oo dhan ay dhaceen. Marka tookadan waxaa horta qaladka iska lahay xildhibaanada, waxaa qaladka iska lahay dadkii soo doortay, waxaa qaladka iska lahay wixii ilka yar dib noogu soo celiyey, dadkan laalabeelo laga keenay sinjiga lahay wixii horta dib noogu soo celiyey ayaa horta qaladka iska lahay. Laakiin qaladkan waa dhacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shacabkii Soomaali Raas Casayr ilaa Raas Kamboonina maanta inay og yihiin ilka yar iyo reer laalabeelo inaysan dad sinjila ahayn horta halkaasa ka caddaato, dib dambana usoo noqon maayaan. Waa nihaayadoodii, nihaayadii ugu dambaysa waayo. Awal waxaa la islaa Soomaali bal war baldilaha loo soo celiyo, war bal ummadaanu xoogaha la isku kabkabo. Xasan Sheikh Ilaahay ha xifdiyo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim iyo waxay isku soo kabkabeen dowladay isku soo kabkabeen, dowladdii ay soo yagleeleen, dowladdii ugu horreysay ee waxaan isku soo kabkabtay ee ummadda isku keentay Cabdiqaasim oo ahaa, Allah ha xifdiyo. Maxaan ku dhaha, Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo waa dadkii horumarka gaarsiiyey ilaa Shariif ou keenay in Muqdisho la isku doorto. Ma fahamtay? Marka waxa weeye nimankan reer Leela Beelo Soomaali ma ahan abaayo, oo wallahi aysan Soomaali ahayn. Dadkan waa dad kiniisadii Etoobiya gaalada ahayd oo waxay udhexaysaa Eletareeye iyo waxay udhexaysaa Etoobiya Laalabeelo. Halkaas dadkii ka yimid ee la islaanshay Axmed Gurey, dadkii oo islaanshay waa dadkan aad arkaysa, maaha dadkan dhaqdhaqa Soomaaliyeed leh. Maalin ka yimaadaan tuuganimaa bilaabane, isdilaa bilaabana, kufsiyaa bilaabana, dhacaa bilaabana, dilaa bilaabana, qabiil qabiil lagu daraa bilaabana, qabiilo isdirra. Goormaa noogu dambaysay? Goormee? Ma xasuusta waayahan oo dhan, ma xasuusta 15 sano, ma xasuusta qabiilo diriraaya. Waxaa noogu hora ilka yar iyo dadkaa reer Laalabeelada sinjiga aan lahayn. Laba qabiilay isku direen, laba qabiil. Hadda Soomaaliya dhan laba qabiil qabiilay isugu direen. Somaliland hadda ugu dambaysay jabhaday lacag ku bixiyeen, waad ogta hadda jabhadaa baxday, Habar Jecla kamid ahoo Habar Jecla kamid ahaa baxday, ayagaa lacagta siiyey. Hore waxay u bixiyeen nimankii Garxajisa. Waa niman waad aragta Puntland dhibaatada ay ka dhex wadaan, ninkii dhooba daaroodaha iyo wixii qashinka ahay iyo balaayadan qashinka, waad aragta waxay sameeyeen. War waxaan waa balaayo ayaga ummadda loo soo diray, waa dadaan Soomaali ahayn.
Maalinkou saas u yimid, waxau xagga leftiya right ma fiirine, waxau hore ka bilaabay Abiy Axmed. Habeenba waa hadduuse habeen lasoo tahliisha kasoo qaadanayso, lasoo yano sariirta lasoo seexan, ma noola Farmaajo. Ma fahamte? Waa ninaan Soomaali ahayn. Marka dadkan Laalabeela ka yimid meel kastay joogaan furuqay ku yihiin. Tusaale malay maqlaadiyaanu.
Si fiican, si fiican, xadiiska ku soco.
Nimankan hadda magaalada Kismaayo furuqdaada ku waad aragtay meelay galaan, balaayaa gashay. Meesha la yidhaha Gado waad aragtay, waa dhul Raxaweyn oo Digil iyo Mirifle iska leeyihiin. Furuqdaana gashay, waad aragtay dhibaatada ay ka wadaan. Waxaan ku yidhi Galmudug waxa lugaha ku dhegan oo saas isaga daba laalaadina waa ayaga. Marka anigu hal talo ayaan horta reer Galmudug siinaa, weliba dadka Habargidirta ah ee deegaanka 80%-ka ah. Hal talaan siinaa. Talada aan siinaa waxay tahay: balaaya ha idin qaadeen, sinji malidiine, ilka yar dambe hadday calanka gubto ee maxaan ku dhahaa Galmudug ama calanka Soomaaliya ay gubto, waxaad gubtaan Farmaajo Dhagool, afweynihii qabriga waa hore ku dhintay musqusha soo qabta gube. Ee waxaad tirahdaan furuqdi reer Laalabeelo warkeedii waa kaas, gube ku mudaaharaada, siligna ha laysaga xiro. Waxa weeye waxaa loo keena Qoorqoor oy markii hore usoo doorteen. Waxay ku yidhaahdeen: "Balday jidka dheerna geey, war jidka dheerna geey, war waxaan ku dhahnaa, maxaan ku idhahdaa, magaalada Dhuusamareebna geey, nagu celi oo waxaad nagu celidaa magaalada la yidhaahdo, ii sheeg, Gaalkacyo kasbaysa, war ii sheega."
Ma aqaan. Galinsoor.
Meeshaan Gaalkacyo iyo Cadaado udhaxaysa oo laamiga dheer iyadoo ku taala.
Galinsoor miya? Haa.
Galinsoor, haa, Galinsoor.
Waa aqaana.
Ma Galinsoor iyagu degaan ayagoo askara ayaa Afweyna keena, odagii ehlunaarka ahay aa keena meesha. Ma Gelinsooray degaan? Waxay ku waashaan Dhuusamareeb. War Dhuusamareeb ayagoo askara oo dulfaahay yimaadeen, deegaan kuma le, hal guri kuma le Dhuusamareeb. Saddex gurigay ku lahaayeen, saddexda guri waa laga gatay, shilin kuma le magaalada. Ma fahamtay? Saddexda gurina waxaa keenay Afweyne. Deegaanay hore waxay ku waasheen laamiga ilaa waa dadkaas baano Etoobiya dhexdeeda degane. Magaalada Caabud waxa lagu leeyahay diyaaraddu markay kor marto baalna Etoobiya gashataa, baalna magaalada xuma Caabud waxa lagu leeyahay. Maxaan ku dhahaa, ayada dhanba waa meeshaas. Waxaan qabaa reer Galmudugow, silig ha laysaga wareejiyo, cid rabta male. Wallaahi ogaadeenku adduunyada Ilaahay ilka yar u neceb yihiin, ma rabaan hadday xataa ku darsadaan. Puntland ma rabto, xaaraanay ka tahay, ilka yar ma rabto, because waa furuq aan lala noolaan karin. Marka waxaan qabaa, because tay Kismaayo ka geystayna qof walbaa ay u jeedaa. Marka waxaan leeyahay annagana naga ooda. Saas hadday calanka u gubaan, calan ee hala gubo. Calankooda waa Etoobiya, because waa reer Laalabeela. Dadkan calamadooda hala gubo. Farmaajo dhiiqo tuugii dhagaxyada ee maaragtay mashiinada xaday hala gubo. Saas ha looga aargoosto Qoorqoor. Maalinka ay sawirkiisa gubeen, waa in Farmaajo mashiina xaday la gubaa sawiradiisa. Ma fahmi?
Sax.
Taas waa midaas, waa daran. Hal midoo kalaan rabaa. Marka nimanka Sufe la yidhaahdo, horta deegaankan waxay ku ahaayeen dhibaato, waxay ku ahaayeen haraadi, waxay ku ahaayeen lug hartay. Nimankaa Sufaha uma shaqeeyaan waxa la yidhaahdo, kuma shaqeeyaan waxa weyse la yidhaa, kuma shaqeeyaan wax Habargidir la yidhaah, kuma shaqeeyaan wax Cayr la yidhaahdo. Ma fahamtid?
Waa sax.
Waa niman aan la aqoonin waxa ay rabaan iyo waxay diidan yihiin iyo waxa ay rabaan lama yaqaano. Aniga marka waxaan qabaa, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha qurba joogta ee dadka degan Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan ilaa iyo Balweyne ilaa iyo Xarar Dheere dadka degan, anoo ku hadlaaya, waxaan garab taaganahay oo aan taageeraynaa oo taageero hiil iyo hoo aan la garab taaganahay Madaxweyne Qoorqoor.
Haddaan nahay gabdhaha Cayr.
Hadday nahay qurba joogta iyo qorax joogta Galmudug, khaasatan magaalada Dhuusamareeb ama beesha Cayrba, waxaan garab taaganahay Madaxweyne Qoorqoor. Asagaan la shaqaynaynaa, asagaa wiilkeenna ah, asagaan wax la qaybsanaynaa. Ma fahmi?
Sax.
Nimanka marka Sufe ah ee haddeertaan.
Farmaajo uu soo kiciyey. Hadda warka aan hayo, Farmaajaa soo kiciyey baryahan warqado lala carcararayo maaragta meelaha. Waxaa soo kiciyey oo arrintan ka dambeeya waa Farmaajo mashiina gate, Farmaajo mooryaan ayaa arrintan ka dambeeya. Shalay wuu isqarinaya, daaha gadaashiisuu ku jiray. Markii doorashadii looga adkaaday ee Qoorqoor dadkiisii u soo noqday iyo ehelkiisii u soo noqday ayaa Farmaajo Qoorqoor dhiigga ku ninka la yidhaha Farmaajo mooryaan dhiigga ku kacay, dhiiggiyaa ku kacay, ma fahamtay? Hadda wuxuu soo nooleynaa marka sufadii tuugada ahayd. Waxaan leenahay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuudow, meesha hadda aad joogtiin aa idinku ognahay. Ninka jooga magaalada Gurceel ee la yidhaahdo Shaah Al Ashcari, Ashcariyow cuuryaanaa tahay, kuguma diganayo, nin walaalkeenahaa tahay. Waxaad u cuuryaantay xoraynta aad ka xoreynaysa cadowgii argagixisadii Al-Shabaab, aad ka xoreynaysa deegaamada. Nin wanaagsanaad tahay, laakiin ka har ninka la yidhaha Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo laba fawdo ah, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanna aan la aqoon. Waxyaabaha aad ka wado Gurceelna waa kaa warqabnaa, Ashcariyow. Islaamaha masaakiinta oo reerahooda iyo inay ilmahooda korsadaan laga rabo, guryahooda dhaqdaan, ood had 100 ku shirinaysana waa la soconaa iyo odayaasha. Ashcariyow jooji, Ashcariyow jooji, oo deegaankaas nabad ku joog, deegaankaas nabad ku joog. Galmudugnimada ha kaa badnaato, qabiilkaaguna ha kaa badnaato. Wax suufa la yidhaha ma jirto. Mooryaanad ahaydeen markii hore, dad sharaf laad ahaydeen, laakiin wixii ka dambeeyey iyo is-hortaagga aad ku haysaan dadka deegaanka, mooryaana idin leenahay. Ashcariyow jooji. Ninka la yidhaahdo sumcad xumo yaa xanaan yaa manaan, intaasaa sumcad xumo ugu filan inuu maanta Nairobi iyo Isniin iyo qashinkeeda dhex joogo. Adigu ha ku darsan adoo cuuryaana oon dhaqaaqi karin, meeshaadaas edab ku joog oo Galmudug fawdada aad ku haysa ka jooji. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, xabiibta.
Aada iyo aada u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Waxaan leeyahay marka annaga horta haddaan nahay beesha gobollada dhexe ilaa iyo Xaradheere degta, maxaa annaga ururdiimeed naga gala horta? Haddaa afka ku dhufto Cayr iyo ururdiimeed maxaa naga galay? Deegaamada Cayr maxaa ururdiimeed ka galay? Adduunka Ilaahay qabiil Soomaaliyeed oon sufo haysan male. Annaga dhan ehlu sunnaa nahay, culummadaan taageernaa, laakiin maxaa isku daray deegaankeena? Maxaa annaga ururdiimeed maalin walba ka dhigay? Waa su-aasha aan la yaabanahay, ma fahantay? Su-aasha aan isweydiiye mar walba oo aani kaliga isweydiiyo, maxaa anaga ururdiimeed naga galay? Maxaa naga quseeyo? Kulligii soo qora FIFA Qorqor, kulligii soo qora FIFA Qorqor. Macnaha Qoorqoor markuu dadkiisa isku keenay oo ogaaday in haddee mucaarad iyo muxaafad, ani walaalkay lashaa muxaafada, ana mucaaradaan ah, ceeb maa lah, laakiin halka xaafad way naga dhexaysaa. Isku danaa nahay, waxaan nahay isku cadowaan leenahay, isku ujeedaan aan nahay. Waxaan soo qabanayaa siyaasiyadda weyn soo wacday. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ku soco, caqabada Galmudug hor taagan ra'yigaaga ka dhiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid Diyaan, walaashay geesiyad. Barnaamijku galabta Galmudug uu ku saabsan yahaan u malaynaa.
Haa.
Wallaahi Galmudug waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maaragtay israaca iyo isku tanasulka Galmudug, mudane Qoorqoor, inaan maaragtay iraahdo hambaliyo. Waxaan rabaa oo kale inaad jaanis ii siiso inaan dhowr arrimood ka hadlo.
Sax.
Waxaan haddaay dhegaysanayay walaalkay Jamaal oo dhahaya macnaha Habargidir waa dad xun, Habargidir waa saan, dadaa maaragtay dowladdu siisay Shiinaha maaragtay wixii waxaa la dhahaa jaraafta maa la dhahaa geedda malaayga lagu dabto oo wax soo xaabiso. Af Soomaaligayga hadduu uu adag yahay maaragtay raalli iga ahaada. Waxa waaye horta hore hadda ka hor waxaan u malaynayaa mahmaahayaa la yiri Habargidir dayaxa haddii la degay ma lagu soo arkay gabar shaah karinaysaa hore loo soo yiri.
Sax.
Marka horta waxaan la yaabanahay meesha oo maaragtay dad naga shisheeya, Galmudug ka shisheeya, ay jaraafihii ayagu badda ay.
Beeciyeen Habargidir hadday ahayd gabdhaha dayaxa inay tegi karaan, maxay u tegi waayeen meesha jaraafta laga soo maaragtay jilaabanayo? Oo maxaa dhigay ayaga? Maxaa ku wareejiyey Muqdisho iyo Galmudug dhexdooda inay ku oomaan?
Sax.
Dadka waa ugu firfircoon yihiin, maxay waa ugu aqoon-yahan badan yihiin, waa ugu odayaal iyo maaragtay garasho dheer yihiin. Hadday noqoto gobinimo doon, hadday noqoto maaragtay ganacsi, hadday noqoto dhalinyaro wax baratay, maantay ma u malaynahay inay cid ka satroon jirto. Anigoo daba socda hadalka walaalkay Jamaal Kamaal, Jamaal yaan dhehe, yaan Kamaal dhihine.
Sax. Jamaal Galey.
Marka waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa gobollada dhexe dadka degan waa dad aad u nasiib badan, sababtoo ah daris wuxuu Ilaahay kala dhigay dad badan oo wax ku ool ah oo qiimo leh, qiimahoodiina Alla ka qariyey. Marka risaaqada ma helo ninkii ku xamdin waaya.
Sax.
Haddaanay caawo dhan ku riyoodo sidii aan labadii qof oo walaalaha wax wada cabaysaba ku kala fujin lahaa, haddaan caawo dhan ku fakero, risaaqada anigana way iga laalmaysaa. Dadka Galmudug degan waxaa ku nool Galmudug dad gob ah oo gobi dhashay oo maaragtay dadka soora oo dadka wax la cuna oo maaragtay gacantooda waxa ay ku shaqaysteen ku kalsoon horta gobolkaas ku nool. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay qaniin ayaa Ilaahay ku dhex nooleeyey, qaniinkaasoo ah mid aan risaaqada Ilaahay asaga ehelkiisa siiyey deeqsiin naloo soo diray oo maaragtay bal ninka Ilaahan kugu dhaariyay u dhashay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Puntland u dhashay ee intuu Dhuusamareeb dhex istaagay dhahaaya, war anigu maxay ahayd, waxaan ka soo jeedaa Majeerteen, Helsunnaan ka tirsanahay, xibnahayga waa waaye, xibintayda waa waaye, dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa gafuurka halkaas ka taagaya waa dockayeer laga xishoonayo inay horta xishoodaan. Dadka noocaas u dhaqmaa inay xishoodaan aan horta hore aan fariin ugu dirayaa. Intii codkayga maqashaa oo qofkaas way taqaanaa Dhuusamareeb ku nool, waxaan ka codsanayaa in loo sheego gabdhaha Galmudug gabar ka midu inay tiri xisho waa lagaa xishooday. Ma garatay?
Sax. Ha.
Maxay uu yidhaahdo xibintaydii aan rabaa. Xibinta uu meesha ku leeyahay maxay tahay? Waa qoys meesha degane, Gaalkacyuu bar degan yahay oo bahalka Puntland oo dhan uu degan yahay. Maxaa iimaanka ka qaaday? Soo isku dir iyo maahan yaan la degin wuxuu meesha u degan yahay. Dockayeerkaasoo kale horta daankaa lagu dhiftaayo, fiiro gaara ha loo lahaado. Waa kow.
Sax.
Kuwa maanta caalankii Soomaaliya gubay oo madaxweynaha cusub ee maaragtay gobolka loo magacaabay masawiradiisa gubayay oo raba in laga daban dhaanteeyo, Xamarna inay ku dhaanteeyaan, xaggana inay maaragtay ay cayaarta maaragtay ay qasaan rabana, waxaan leeyahay akhligoodu ma qaybsamine. Akhli dad hadday leeyihiin hal cishado oo akhlina ha loo yeelo. Ma fahamtay? Itoobiya hadday ku faaneen, Itoobiya waxay la tahay waa dowlad dal degan, adinkana dad idiin noqon mayso. Balse waxaan u sheegayaa hadday ayagu ay Etoobiyaan iska dhigaan, kuwa la degan maalin walba u diidan yihiin inay ceelasha iyo biyaha ay isla cabaan, ayaguna Etoobiyaan nahay leeyihiin. Horta cayaarta meeshay ka ciyaaraan ay ka geli karaan.
Sax.
Marka yay iska riixin. Haddeeray waxay leeyihiin tuul hebelaa nalaga qaatay iyo hebeloa nalaga qaatay. Meesha ay degan yihiin oo lagu sharfaayo oo xildhibaanada ku leeyihiin oo maaragtay ay madaxda iyo ku-xigeenada ku leeyihiin, dadkaas ilka yarta la leeyahay idab ha yeeshaanaan leeyahay. Ayagana fariintaasaa u farayaa. Waxaa kuu soo haray maxay hayday oon rabaa inaan si gaara ula hadlo aqoon-yahanka iyo xildhibaanada iyo sanatarada iyo maaragtay dadka Galmudug loo magacaabay. Waxaan leeyahay Galmudug iimaansada, risaaqada taal iimaansada, aqoon-yahankiina iyo adinkuba nagaada, ducaysta. Waa la ducaystaa, inta degtaan ducaysta oo maaragtay ku nagaada meeshiina, barwaaqada taallana maaragtay ka goobta meeshiina, cadowga idinku soo weerarana jilibka u dhiga idin leeyahay. Nooc kastoo atiin waa reer Galmudug oo isku duuban oo ah dadka samajeclaha ahaan la hadlaya aniga, ducufadana daanka hala jabshaan leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Waxaan dhaliil weyn u dirayaa oo aan aad iyo aad maanta oga muraar dilacsanahay filimada aan ka arkay magaalada Muqdisho, wadooyinku siday u rafaadeen iyo dowladda aan maanta 4 sano waqtigeeda dhammaanayo oo maanta meel la maro dariiqyada Xamar lala'yay oo dadweynaha canshuurta laga qaadayo, oo waxaan ku iri maanta dhaktar la aada lahayn oo dariiq la maro lahayn oo dadkii maanta la leeyahay koruunaad qabtiin, qof walba maaragtay qaabdarrada Muqdisho ka socotana dowladda maanta joogta ayadaa ceebtaas xambaarsan. Mudane Farmaajo ninka la leeyahay asagaa magaaladaas ku farmaajaysan oo wareer markii horena wareeru ku soo galay iyo dad wareersan oo wax Hawiye ha isku duumo, walaalnimada ha qaato, maxay leeyahay, kan ka yarka oo ka dhashana ha iska saaraan leeyahay. Marka aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay walaashay inaad maanta igu soo casuumto barnaamijkaaga. Waxaanan aad iyo aad maarata kaaga mahad celinaya sida geesinimada iyo sharafta leh oo aad usoo fadhiisatay meediyada. Garabkaagaana nahay, cayayaankana ha la buufiyo meel ay joogaanba. Guul iyo gobonnimaan ku leeyahay, Diyaano.
Adigana sidoo kale maama, aadaa kuu salaamaya.
Sidoo kale.
Waxaan leeyahay horta Mudulood xaqii laga galay hala siiyo xaqa Mudulood. Galmudug banaanka ka keeno. Qoorqoorow, haddaa nin aqli la tahay, xaqa Mudulood ka keen Galmudug. Beesha labaad ugu dhulka weyn Mudulood waay. Beesha ugu dhulka weyn waa Mudulood markii Habargidi laga soo tago. Hala keeno xaqii Mudulood. Lug hore haddee lug dambe dhaafto ay jabtaa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeen ayaga xaq u lahay, madaxweynaha ayaga xaq u lahay, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka ama ayaga xaq u lahay. Ma fahantay? Jubbaland oo aan 60% ay degaan Hawiye, haddii la dhaho Jubbaland oo dhan gobollada la isku daro, waxaa lagaa siiyey 5%. Maxaa aqliga idinka qaada Hawiye? Hawiye dadkaan mooryaan mooryaan soo qoraayana, mooryaanku waa raganimo. Mooryaan haddaana mooryaan ahayn adaa kuhoos joogi lahay. Mooryaanku waa kaa ka cabsatid. Magaca mooryaan dee tuugsiya dhaama. Magan Allahi, magan Rasuul, ii kaalmeey annagu ma dhahno. Xabadda afkan kaa gelin lahaa kaa qaadan intaa ku tuugsa lahay horta. Laakiin haddaan aan macnaha daacadda loo hadlo oo hadalka meeshiisa la dhigana, dee anigu dhul Daarood ma tegin, dhul Direedna ma anaan tegin. Habargidi dhul Hawiyey joogtaa, dhulkay u dhalatay joogtaa. Gaalkacyo ilaa Kismaayo waa dhul Hawiye. Dhul adi aa leedahay kaama ka inta tegay mooryaan kuma ana noqon, dhulkaygaan joogaa. Marka nin dhulkiisa difaacanaya mooryaan dee ma ku tuugsalahay? Maga ii taalmeey maan ku dhihi lahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay FIFA Qorqoor. Haddaan raban waxaan leeyahay FIFA Khayre, Khayre ha dhaco Farmaajo in la gubo. Qorqor markii uu soo dhaweeyey dadkiisii oo uu Xaaf wacday oo xildhibaanadiis wacday oo yiri mucaarad iyo maxaafad gogola idiin fidinaa, waa u simantihiin Galmudug, oo Ilaah aqligiisa geliyay. Qoorqooraa gubteen. Aqliga waa laydinla fahmay, meesha u socotiina laydinla socdaa. Kulligiin soo duceeya, Ilaah Hawii qabyaalada bar, aamiin ii dhaha. 250 qof ay daawanayso, aamiin ii dhaha. Ilaahayow Hawiye qabyaalada bar. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguun u muuqdee, ma og tahay? Marka anaga meel dheer wax ka aragnaa. Ilaahay qabyaalada bara dadkeena. Mooryaankana asagaa iskale dhulkiisa oo mooryaan ku yahay. Nalooma booteeyo burcuhun baa wirnahana dhaalay. Dhulkayga ballaaran badahahaygaadu badan, anaa bahalada ka dhicihiyo buntuqa u siida. Dhulkaan ballaaran, xeebtaan ballaaran, dhulkeena aada u badan, anaa bahalada ka dhiciyo buntuqa usiida. Baraaburka ku fiican, hadalka ma ku fiicniyo, ma fahante? Marka mooryaanku waa kan xeebta aragta waardiyeysta, la-aantiis abaar waayo. Hawiye waa og yahay, Hawiye dhul isku haysta weligaa ma aragtay? Dadka ugu deegaanka badan koonfurtaas, macnaha Hawiyaha kale waxay u badan yihiin hadda Murusadoo kale, Karala Hawiye, dhanka Etoobiya, dhulka oo Soomaali Galbeed oo dhulkiisa baaxadal u badan yahay waa nimankan Gorgaartaha oo Hiraab. Weli ma aragtay Hiraab dhul isku haysta oo deegaan isku haysta? Maar siyaasada isku haysanaa. So marka waxaa marmarka qaar la yaabaa dadka Habargidir caynaayo, marna Abgaal caynaayo, oo marna Habargidir weji ka diyaarsana. War marka Abgaal caysa ani korka ay xanuuna, adduunka adaan kuu necabahay. Sidoo kale ninka Abgaal marka Habargidir caysa, adduunka aduu kuu necab yahay. Laakiin Soomaali ma ogidin, Soomaali doqomaad tihiin. Nimanka la dhahayo isheeg Mareexaan waa sida Daarood. Aniga Gorgaarta Hawiye marka aan la simanahay, fiiriya, reer Diini iyo Abgaal iyo Habargidir reer Diini isku yihiin, markaasaad kala qaadqaadaysiin, ma fahantay? Raxaweenka oo kale hadimo oo kalea isku nahay. Adinkaa isku imaatan horta Raxaweyn oo abtiris maba liidinba, abtiris maba liidin, magan Allaye, abtiris ma liidin, ma fahantay? Shabeellada Hoosena ma lihid adiga, Inta gabar Hawiye noosha dhibaatada waxaa noo keentay dadka masaakiinta aan dhahna kaala ka qod haddaa beer rabtid, kaala ku noolow, dhibka noo keentay. Dhulkan Shabeellada Hoose waxaa iskale Hawiye, dhul Hawiye waa. Indhaha fura. Macnaha maanta mideedu kusoo socotaan la yaabana taariikh xumada aa isku reebteen iyo tiitiin aa abuurinaysiin, tiitiin beesha Raxanweyney intaad soo geshiin mooryaanta. War mooryaanka asaa iskale dhulka. War Habar Gidir Abgaal hadima isku yihiin, waa dad isku aabi isku hooyo ah. Markaas waxaa leedahay meesha Abgaalna waa u ogolahay, Habargidirna waa u diida. Weligiin ma aragteen taariikhda? Ha iisoo dhigo, caanan ka ahay Facebook, ciwaankeyga waa loo wada jeegaa. Ha iisoo dhigo maalin ay isqabsadeen Abgaal habar dhul isku haysta ii keena. War annaga dhaxalna looma dhaxlin. Meesha u dambeyso Abgaal degaa Galmudug, waa derbiga u dambeeya Ceeldheer Abgaalaa dego, Muduloodaa dego, Kismaayo afkeedana Habargidiraa ku arkee degaan ku leh. Sow annaga dhul nooma kala socno. Maalina inaa Habargidir caysin, war doqonnima idinta. Ilaahay baa laandheere naga dhigay, Ilaahay laandheerow naga dhigay, Ilaahay ummadda kala badiyey. Hooyaa waxay dhashaa sideed wiil, hooyana hal wiilay dhashay. Ilaahay laandheere saas nooga dhigay. Laakiin reer Diini iyo Hiraab waa siman yihiin, because markaa Mariixaanta Gorgaartaha wiyaa kula siman, Silcis Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte, nimankaa Madhibaan u taqaaniin, Wadalaan Gorgaarte, kuwaasoo la isku daray Karalaha Wiye aa adinka idinla siman. Ma fahante? Yahu aadi leenahay. Ogow, marka aa nin Habargidir Abgaal caynaysa, ani ma ku daawo karo, xataa waa kugu yaqyaqsanaa. Sidaa awgeed oo lamid ah ninka Abgaalka markuu ku fiirsan, haddaa u malaysa inaad Abgaal kusoo jiidanaysa Habargidir caydeed, ma kaa yeelayo. Marka waxaa idin leenahay, hana kala saarinina, hana kala saarinina qabyaalada. Allowna bar, Ilaahu Hawiye qabyaalada bar aan leeyahay. Aniga maanta waxay taagan tahay in meel walba inta laga soo cariiriyo oo maanta laysugu keeno. Mar dhow waxaa arkay ayadoo Balcad laygu haysto, ayadoo Jawhar laygu haysto, Shabeelladaas haddii maanta laygu haysto, beri Jawhara laygu qabsanaa, waxaa laygu qabsanaa Hobyo, waxaa laygu qabsanaa Kaalkacyo, waxaa laygu qabsanaya Cadaado, waxaa laygu qabsanaya Dhuusamareeb. Waa idiin jeednaa annaga, indhehena waa furan yihiin, waa idinka horeynaa, waa idinka dambeynaa. 290 qof ay daawanayso, kulligiin aamiin ii dhaha, Ilaah Hawiye qabyaalada bar. Aamiin iisoo wada qora, Ilaah Hawiye qabyaalada bar. In maanta nimanka Ehlu Sunnaana calankoodii waa dhacay. Ehlu Sunna iska aruursa lacagta, urur diimeed nagama shaqeey. Annaga dhan haddaan nahay Hawiye Ehlu Sunnaa nahay, waa taageersanaa sunnada, dikriga Ilaahay kulli waa taageersanaa. Gabadhaa igu soo noqonaysa waa halo. Ha, leefaan ku jiraa, mala socotaa? Ku soco, ku soco, ku soco.
Waay macaanto, wallahi kulli waa idin wada salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Waxaan leeyahay salaamuallah calaykum. Aada ugu faraxsanahay israaca ee Galmudug oo maasha Allah horumarkooda iyo dadkeena inay hal dhinac u bateen, ismaamuleen, israaceen, maasha Allah. Guurtida Habargidir laakhira siiya Professor Shirwac iyo inta la shaqayso, inta u taagan oo dadka midayntooda iyo isku raacidooda u taagan, aada u taageersanahay. Alxamdulilah, ku faraxsannahay, waa ka dambeynaa, waa dad fiican, ha shaqeeyaan, waa shaqo fiican. Maasha Allah, xaquuqdeeda dadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin ay ka shaqeynayaan, wax loo baahan yahay waaye. Galmudug way istaagta, way israacday, alxamdulilah. Dadkan kale walaalaheen oo qabaa'ilka meesha degan abaayo oo maaragtay yani oo wax laga waxaan Soomaalidan weligood saas waa, marba dhinaca la isku jiijiidaa. Hal iskaga maaragtay tufo oo wixii yani laga sixi karaan ka wadaaye hala saxo, laakiin abaayaa lagu sii fogaanin. Waa dad walaalaheen ah, waa dad nala degan, waa dad maaragtay walaal iyo waalida isku nahay. Soomaali maanta kalama maaranto, Soomaali waa dad yar. Markii loo fiiriyo adduunyadan iyo badahan dadka nagu fiirinayo cadowga, dadkeena ma kala maarmaan, mana kala tegayno. Marka xumaanta faraha badan wixii wax iska celis iyo xaqaada dhacso way fiican tahay, laakiin dadka walaalaheen ah oo maaragtay meesha dhibaatada ka socoto hadda wax ka jiraan, si kastay u qaldan yihiin, waxna ha loo reebo, waxna ha laga cishtaan aaminsanahay.
Laakiin Xamdiyey, waxaan u malaynayaa naag iga Soomaali jecel adduunka inay joogto uma malaynayo. Sanad bishaan bisheedii ONLF u ololeynayo, Soomaalinimaan u ololeynayo, laakiin waxaan arkay adeerkaa waa ey, adeerkayna waa boqor, waa diida taas.
Qabiilkaaga waa xun yahay, qabiilkaygaa fiican, waa diiday, taasaan diiday, ma fahanta?
Waa sax abo. Adoo waxaad ceshana.
Marka ani waxaan taaganahay Khayra FIFA, Khayraan taaganahay, FIFA Qoorqooraan taaganahay, Farmaajo hadhacaan taaganahay. Maxaa layga qaadaa?
Mar hore ee FIFA Kheyra way naga halawday, mar hore ee FIFA Kheyra ninkaada xun iyo waxaad waa lasku
Ilaan Khayra bana maa taana maa, waa nin la leeyahay xilkan kaa qaada. Marka maxaa uu kula dagaalaa? Ceel Buur ba hadduu xorey waaye, ani Khayra fasaxo iga yahay, waa wixiisaas lacagtiisa uu iska guranaa. Meeshaan xibin Hawiye uma taagno.
Meesha
Ku soco.
Soomaali horta been iyo annaga madaxa iyo annagaa saana waxaysan ahayn isku faanaanahay, faan nooma yaalo abaayo.
Maaragtay jiljileeceeda.
Soomaalidu waxaysan ahayn ku faanaan, waxay dhahaan annaga dowlada iyo reer hebelaa madaxa, faana meesha oolina horta lagu faanaa. Runta haddii la rabo, annaga meeshaan Soomaali Maxamed hal qabiilo faani kar nooma yaalo. Dowlad saxa maahan, waxaan dowlad maahan, hal magaalo ma xukunto, hal xaafad ma joogto, hal maanta yacni xataa wado yar ay nabadeeyeen wax u qabtaan malahan. Nimankaanu qabaayilkay ku imaadaan magacyadooda, waxba qabiil uma qabtaan, dadka waxba uma qabtaan. Waa niman ayaga dhanba maaragtay, yacni wax ay maanta qabtaan iyo waxay qaban karaana ma jirto, wax lagu eedaa ma jirto. Waa dad ayaga dhanba gacan ku jiro, waxay yihiin ma realityga laiskugu imaada fiican. Faankii baqbaqday waa qabsaday iyo waa ku fadhiyaa kursiga, kursi cidlaan ku wada fadhinaa.
Farmaajo bahal miya marka uu cunaayo? Ducaysanay, ducaysan sayidaa la hadlaa. Farmaajo ku cuna, xaggo igu cuna aniga? Farmaajo in adeertayo cunaahe oo saas remote ugu wadatee dadka mise waay cunaa? Bahal miya? Bahal qabyaalada, qaybta qabyaalada annaga idinka garaacayno. Hawiye haddoo qabiilka barnaa anoo kalaa usoo baxay. Hawiye waxaa usoo baxay dhalinyaro cusub oo firfircoon. Hawiye qabiilyaalada hadduu baranaa, ka waran? Waxaa dhibaatada dhanba noo keenay qabyaalad ma naqaano. Hadda qabyaaladaada la baranaynaa, meesha u dhigtiinaada la dhigayna.
Hadda dadku markay weligood ay dal haysa jireen, ay madax ahaan jireen weligood ilaa iyo qarni ka qarni. Hawiye lama sheega taariikhda Soomaaliya waxaa laga soo bilaabaa Maxamed Siyaad Baraa laga soo bilaabaa, laakiin Soomaaliya weligeeda jiri jirta ilaa Asxaabulkaafigiiya jirta, ma garatay?
Dictatori.
Weligeedna boqortooyooyinay ku qoran tahay taariikhda Turkiga. Haddaa baarta waxaad ka helaysaa boqortooyo Hawiyo oo talinayso, ciidamo laheedo, warma ku dagaalami jirto, dadka islaamka gees ka difaaci jirto, ciidan baad haysan jirto, everything aad helaysaa. Taariikhda horta waa la kala maaragtay. Marka haddaa wax iska dhicinaysaan ciday Hawiyey, ama aqoontiina soo bandhiga oo dadkiina qorta oo adinka oo haddii dad ha suginin inay aqoontaada sheegaan, qof ha sugin inuu madaxdaada sheego. Waxaa tahay adiga soo bandhig, ragga iyaga is soo bandhiga oo inta yar ay haysteen siyaabara kasoo bilaab wixii ka horeyna aan haysanin. Maanta waxay ku faanayaan dadku waa wixii 10 years ago, laakiin anaga oo boqolaal sano ka hor, alxamdulilah, taariikhda way jirtay. Maca daalik waxaa aaminsanahay walaaltinimada qof kasta ama taariikhiyu lahaan ama ha lahaado qof muslina walaalo shahaadana u baahannahay. Dadka wadad walaalaheena waaye, waa isku baahannahay, alxamdulilah, ilaah iskeen bade ee isku meelaan degannahay, waa walaal, waa u baahannahay. Horta qofkan waa u baahannahay, qof meel dheer naga jirana ma ahan. Wixii xumaanay wixii waa faan faan waa gooni. Realityga haddii laiskugu imaado, realityga dowladda Soomaaliya anaga ma haysano. Runta haddii la rabo, Daaroodaan khayr ku qabin, Hawiyaana khayr ku qabin. Runta in laga hadlaa fiican, moogtaa? Marka realityga loo hadlo, waxba khayra kuma qabno, xaafad ma taliyaan, waxba nooma sameeyaan. Maanta Farmaajo wuxuu ka talinaya iskuulaadkii buugaan u qaybinay, waxaas iskuulaad adeer anagoo qax ku dhalanayaan master iyo PhD wadanaa, wax nala soo barayo annaga dalada ehliya oo dadkeena isku taga waxna soo baray. Maanta waxa oo u baahan dadka inaa aqoonta xaggeeda Soomaaliya meesha ugu fiican oo Africa iyo Asia laiskugu daro ugu aqoon fiican waaye. Inuu ku orordo ciyaal yaryar oo masaakiinaho oo xerooyin yaryar degan buugeega qalmaan u qaybiyo ku dhaho aqoonaan dhisaya, ninkii dhan wax weyn laga sugaaya. Aqoonta waa inoo dhisan tahay, diinta waa ka dhisannahay, maasha Allah, maadi waa ka dhisannahay. Dadkeena soo dhaafay oo jaamacadaha loo wada diray Africa iyo kulligood oo minxooyinkii meelaha ka helay, maasha Allah, kaalmaha kuwaad ay ku galeen. Kaa iska arag ummadda waxbarashadooda waa maasha Allah. Marka Farmaajo waxba meesha kuma haayo, Khayrana waa walaalkiis, waxba meesha kuma haayo. Dadkan Hawiye, Daarood iyo barraq barraq dir iyo waxa waxba kama jiraan. Kursigan ay ku fadhiyaan nimankaan kuraasta gurigay ka taala waxba ma dhaamaan, runta haddii laga hadla waay. Laakiin kursiga marka wax lagu qaba lahaa ama wax lagu qabta ha la gaaro haddi kadib, laakiin kuraastan waxba ay gooniya leeda male. Yaysa Soomaaliya isku kindirin. Kheyray Farmaajo kuraas cidla ay ku fadhiyaan oo wadan la haysto isagaba xor ahayn oo dadkiisa loo kala ordaayo. Runta in laiskugu imaadaa fiican, reality-ga halkaas uga baxaa. Dadka reer Galmudug iska daba wareegaa umalaysa Leeliya Qays. Waxaan leeyahay israaca, waxaan iska dhaafa dadka walaalihiina waxay rabaan waxle u ogolaada, waxaan walaalo waxba kaama
Ee waaba loo ogolaa in adeeray, waaba loo ogolaadaba.
Waceeslo ninka labaad oo ugu dhulka badan eh, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkii lama siin, ayagaa la siiyey. Marka waxa waaye nin abeese kori adiga u aya. Waa ku salaamaya, dad badan ay soo wacaya. Aada u mahadsantahay intaa igala qayb qaadatay.
Abaayo, waxaan rabay inaan ka dhaho arrinta Shabeelooyinka. Shabeelooyinka, abaayo, waa dad ayagana maasha Allah, waa run sida loo kala deegaanaya qabiil balaayihii 4.5 wax ku qaybsana, waa run qabyaalada halkaas dhibaatada ka imaanaya horta rafaadka silca. Shabeellada waa u jeedaa, Shabeellada taariikhdeeda haddaa fiirisid dadkii lahaayaa leh, dadna waa dad leh, dadna waa dad ka shaqeey jira. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa Shabeellada, warkiis wuu batay, laakiin runta haddii loogu laabto Shabeelle, dadna waa dad iskale, dadna waa dad ka shaqeynaya.
Dad Talyaaniga keena inay beeraha ku qotaan ani igu haysta maantay labada Shabeelle igu haysto. Talyaanigaa keena Jareer Weyne, taariikhda hala keena meeshuu ka hor ka jooga Soomaaliya. Waa ku salaama abaay, salaamu calaykum.
Boqortooyada Juuraan madaxtooyadeedii waa moogtaa baayo marka warkaas inuu warka
Iyo boqortooyadii Silcis Gorgaartana, Silcis Gorgaartana, boqortooyadii Silcis Gorgaarta.
Iskaga dambeeyay, haa.
Sheeka haysiinde war annaga waa idinka taariikh badana. Waa ku salaama gabara abaay, dad badan ay soo waca, waa ku salaamaya. Hay. Marka saaxiib doonaa noo yiri wadnaa diiday, gabar ay soo wacayso. Ha, calaykum salaam, leefaa ku jiraa, ma ka qayb qaadane?
Waa ka qayb qaadana dhiyaano.
Ku soco.
Wax mini mini la dhahaa ma jirto, ma fahanta?
Ha.
Ishii laga arka, ishii laga arka, ishiisa lagu tumaahay Soomaalida ku maamaada. Ishiina laga arkay Jaalahawiye, ishiina laga arkay, ma fahanta?
Ha.
In 24 saac adinkoo marti la idin yahay, adinkoo canshuurtiina la cuno, adinkoo laydin hoos fadhiyo, haddana madaxdiina la caayo, qabiil naaga xumo isbedinoo shadmutooyin ahoo canshuurtiini lacag canshuurtiini lagu biilo ay madaxdiina caayaan Jaalahawiye, ood mar aad maxaa weliba u sacbisin intiina badan 95%. Midda kale annaga horta ninba ma qabna. Annaga haddaan Hawiyana annagu nimankaan ka dhibana eber Allaha ka dhigo, balaayo Allaha ku rido. Wax cadowga noo jabiyo waa ayaga. Asxaanka markaan u samayno far ninkaan xumaa shaaribada dheerdheer leh oo istubidkoo qabiilaystahe, markaan inta asxaan u samayno soo dhaweyno, caleema u lulnay. Annagu qabyaalad ma naqaano, dad iska caloolfiyo oo waxaan nahay maxay hayto daacadu hungowda. Soo maxaa annaga Soomaalinimada keligana horta korka naga saar? Maxaa annaga Soomaalinimada korka naga saar keliganaga? Maxaa annaga dhiyaana Soomaalinimada keligana? Soomaali ma jirto, wax Soomaali la dhaha ma jirto.
Soomaali waa kala tagtay, Soomaali waa kala tagtay. Hawiye laana u baahanaani, ku soco.
Ha, wax soo eelay xumaa tuugsan jirto. Annaga aan maxay hayto aba maanta annaga aaba maxay hayto inta lasoo bahalkeeya aana lagu kicinaya eelay oo masaakiin ahoo dadka jireerta masaakiinta, ma fahmino?
Amaan dadkeena gubaayo.
La gaaray in eelay lagugu kiciyo oo dadkaagi la gubaa la gaaray, adigana aad fiirsanaysa. War dadkaan ma baraarugsano, dadkaan ma baraarugsano, dadkaan
Wara waa cayile.
Dadkaan ma aqaana dadkaan waxaan kusoo dadkaan may sixirayin, dadkaan may waalayin.
Waa cayile.
War eelay masaakiin oo annaga aan wax siino oo nagu hoos nool. Waa aragta Xamar afartiisu intay maxay iyago qaxooti ahay wada maxay, markaasay naga dhex tugsadaan, markaasay aqli xumadooda ay dhulkanagi waxay leeyihin hadda annaga waxaasoo dhan dadka ka dambeeya waad ogtahay. Keligaana in lagu dawladeeyo ma aha. Maxaa annaga keliganaga naloogu dawladayna? Meeshoodii ay soo xirxirteen annaga maxay, markaasay haddana cay iyo aflagaajo ay weliba noogu sii daraayaan, ay madaxdanada caynayaan, ay soo safaayaan maalin kasta. Aqli xumadooda waxay u maleeyaan annaga inaanan aanaan maxay u maleeyaan? Maxay iska madaxdanada maalin kasta shan iyo lix iyo toddoba nin oo Hawiye aa inta lasoo safaa la cayna. War maxay hayto annaga hana kala saarsaarina. Hawiye waa mid qayrka hadduu xun yahay, hadduuse annagu naga dhashay, annagu kaanagaya, waxba idinkama gelin. Daarood waa taqaanaa doonta ku keentay nacalaa eydii idin dhashay ku yaallay, waa taqaanaa. Annaga jareer waxba hanoo ma fahan jareer. Annaga waxay naga dadka masaakiinta oo annaga aan naga hoos tuugsado, annaga waxay naga qaadahayaan ma lehe. Waa aragtiine Hawiye, you have to inaad wake up, hurdada ka kac, waa hurdiine. Daarood shalay aad saarteen oo maxay taa haddadaan maxay hayto intaad soo dhawaysateen ood ilowdeen. Okay, ma xuma in la iloobo. Maxay ilowshadii maxaa ka qaadeen hadda? Waa kaasaay Munasaraad maalintii ay dhiyaan ay hadlaysay, waa tii la wada goostay oo dadkii wada gabadha xuusanayay. Ma aqaani xasuusadiin kale, ma aqaan ninkaa maalintii la doortay. Waxaa u malaysaa inay ogey waxii laga baqaayay. War asxaan male dameer, asxaan male daanka in laga qaraaco meesha uu shalay sidii musqul ugu dhex baktiyay Siyaad Barre. Had waxay u malayaan annaga sharcigaa ilaa madaxdana sharci intay naga amraayaan waaye loo sheego intay naga
Afwaakana meelika ame alayidhi, afwaakana meelika ame.
Af waxba ma taraayo adiyaana, baq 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 baq, af waxba ma taraayo. Wallaahi naagaha iyo ciyaalkaa saarayo, wallaahi naagaha iyo ciyaalkaa saarayo inta, laakiin nalaga amra ayaan sugaynaa shaari badheere.
Saas waay.
Allah adiga hooyadaa ku yaala. Waa ku salaamad.
Waa kaa qaaday, haye, waa kaa qaaday.
Allaha qabyaalada baro, Allaha dadka naga qabyaalada baro.
Aamiin.
Hurdada Allaha ka kiciyo.
Aamiin.
24 sac ayagoo dadkooda lacayna, madaxdooda lacayna, kala bar 95% way u sabciyaan, way u sabciyaan, ayagaa la caaya.
Aawe, aawe qeeldhaan waa waray, aaway, aawe dadkii mudaharaadi jira, aaway Farmaajo Etoobiyaan oo isku dhiiba, aaway? Waa ku salaama abaay, waa ku salaama, dadaa isoo wacaayo. Aaway, aaway dadkii aaway, dadkii aaway shalay dhahay? Wuxuu yidhi Balwaan gawiya kursiga looga kacsanaya. Waa run, xaqiiq waa, xadiis waa warkiis. Jamaal Nuur muxuu yidhi? Loogisi Hawiye, loogisi, ka kac hurdada, ka kac hurdada. Hawiye waa hurdaa, hurdada ka kac, hurdada ka kac Hawiye, hurdada ka kac. Sida awgeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, reer Galmudugow, gacmaha isqabsada. Dadka majority meesha iska dhulkaas iskale waas yaqaanaa, gacmaha ha isqabsado. Xaqii Muduloodna hal banaanka hala keeno. Meesha oo intaasoo xildhibaan laga siiyey Mariixaan, xaq waxaa u lahaay Mudulood, Waceysle, dhulkaas asaa dego. Qabiilka xagga naga soo kala wacayo. Waxaan muwaalan sheeg. Najax, najax yaa waay. Suu xagga ugu xirmaa marka inta layga soo waco. Wacalaykum salaam.
Idinka bas iska qabanaysin miya? Isku qabtiina.
Haye, warka keen, maxaa leefka ma ka qayb qaadane?
Life waan ka qayb qaadanaya, laakiin si idinka ka cagisa uga qayb qaadanaya.
Haye, maxaa sheegay?
Horta waxaa lagu jiraa, Diyaano, xilli yani adduunka la yaaban yahay oo wax lagu sugan yahay la aqoonin. Kacbada Ilaahay baa fulan, masaajidadii baa xiran. Oo Soomaaliya oo 30 sano qabyaalad intaas isku soo leynaynay, isku dhacaynay, isku cunaynay, aan kasoo gudubnay, aan dib ugu laabnay laguma jiro. Waa xilli towbada Ilaahay loo laabto, xilli aan dab shidna ma ahan. Ummadda in la kala qaboojiya haddii aan fiicani adi fareenaan nahay, ma fahmi?
Ahaana laakiin.
Adaa wax shaqaysanaysid, rabadaan laba habeena kaaga dhiman. Ani labada qabiil ee dooday midna miihi, gabar Soomaaliyeed ah, ummaddaas aan udhexeeya.
Yaa tahay marka? Yaa tahay? Qabiilkee tahay?
Nasteexa fillaah, nasteexa fillaah aan kuu sheega, Diyaanay. Qof walba wuxuu shaqaysto yaa waqtigay hortiisa yaala, ma fahmi?
Abaay, meesha hadda Abaay, wacdi marka hadda ay wacdinaysa luuqa iga soo wac.
Shaqaynaysid wanaag ma
Meeshan karbaasha yaallo, adeerkayaa fiican, adeerkaa xunaa taal.
Fali karbaashi waqtigay.
Waa ku salaama abaay, waa ku salaama. Hadda meesha shaqo qaranaan ku jiraa. Marka qabyaaladda hala dhaafo, qabyaaladda hala dhaafo. Ani bishaan bisheedii ONLF aa u dagaalamaya, Soomaalinima u dagaalamaya, laakiin waxaa lay baray marka ONLF meel saaray Xamar, dhiigga Xamar da-ay iyo qaraxyada markaan ka hadlay, saax dadkii oo iisoo qoraya geesiyad kulligood caaya iisoo wada qoreen. Jo qabiilaystaa lay dhaha, anoo qabiilka hadlayn oo dhahaya hala badbaadiyo dadkayga, hala badbaadiyo dadkayga, boqol boqol bay u baaba'een, tolaayay tolaayay, anoo dhahaya la yidhi qabiilaysta mid walba iisoo qoray. Marka waa lay baray qabyaalada.
Kulligeena Muqdisho aan ka wada nimid. Qof Muqdisho jabkeeda iyo halaageeda jecel ma laha. Qof walba maalintii Muqdisho lagu dhinto dadkiisa ku dhamaanaya.
Ani qof ku dhamaata male. Ani dadkayga boqol boqole. No, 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 ani no, no, bay waa kaa diiday. Meeshaas 99% Hawiya ku baaba'ay. Nin Hawiye canshuurtiisa cunaaya iyo xoolihiisa cunaaya maahane, dadkaygi boqol boqol ay u baaba'een. Haddana Ilaaha naga celiyey. Waa ku salaamaya abaay. Leefkaan oo kale laguguma talagelin adiga, tacsi looma baahna meeshaan. Dadkayga boqol boqolaa loo baabi'iyey.
Boqol boqol beehey dadke heygii u bahabeen burburka banaadire heestaan ka booyaya. Maalintaan bilaabay qabiilayste qabyaalada jooji aa lee dhahay. Marka ONLF u dagaalamayana halgamaaca ahaa. Maalintaasaa ogaaday in waxa la yidhaha Soomaali jirin. Soomaali waa dhammaad saaxiib. Hawiye laan aan diyaar u ahay saacaddan laga bilaabo. Hawiye laan. Laba qof ay soo wada waceyso. Ha, wacalaykum asalaam. Leefkiyaa weli ku jiraa?
Weli meesha waa ku jirtaa.
Ha, markaa ka baxa kusoo waca mise waxaa ilowda?
Waa ku dheeraateen galabtay. Waxaan iloobay hadaaya waxaan dhegeysanayay gabar dhalinyaro ah oo maaragtay raxanweynta adiga ayaduba waa gasheen. Marka raxanweynta u aqooda inay yihiin dad isku darsan oo maaragtay qabiilo kasta leh oo xaq dhowrkooda leh, inaad maaragtay dadkaas u garataan oodnan dadka isku caayin. Marka hadallada maaragtay hadallada inaad si fiican u toosisaan isku daya. Qalad waa jiraa, qaladka meeshu ka jirana ka saxa. Reer Baydhabo waxaa ku nool Hawiye iyo Daarood waaye raxanweynta aad maqlaysaan. Marka deegaankana waa la wada degan yahay. Marka cidda Daaroodnimo maanta u safata oo Hawiye ka safata oo maaragtay raxanweyna, waxawaaye ayaday u darantahay markii lagu soo jeesto. Intaasaan rabaa inaan iraahdo. Marka insha Allah waa mahadsan tahay wicitaanka ay soo wacdo walaashay gacalo.
Haye, aada u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Haye, waa soo gabagabeyn rabe, ku soco.
Diyaana, waa soo gabagabaynaa xabiibti. Horta abaayo, dadka maaragtay wacdiga la soo gelaa meelahan oo kale, horta inaad maaragtay usii fasaxda ma ahan. Meeshaan masjid ma ahan. Meel xadiisiya laga akrinayana ma ahan, ma fahamti?
Waa gartay.
Meel dad lagu dulminaya maahan, dadaa aayahooda iyo maaragtay xaqooda raadsanaya. Dadkan oo kale waa dadka la maaragtay xagga diintay kugu soo gambanayaan. Dabeecad waxay leeyihiin hadda fiiri, mida hadda wuxuu soo qoraya waxaa la yiri qabiilka jooji, asagaa wuxuu fiiri meerka heerka ay gaareen dadkaasi magaca boqorka.
Farxiyo waa ku soo wacaa, sug. Haye, ku soco.
Boqorka kablalaxo wataa wuxuuna kuleeyahay maxaan ku dhahaa, qabiilka jooji dadkaas oo kale. Marka dadkan oo kale Hawiye waxaa la rabaa inay fahmaan. Waxaan ku qoray magacaaga dib ugu noqo markaas dad waaliya nacas iyo orod isaga bax meesha. Marka gabadhaanuna waa dadka noocaas oo hadda diinta xaggeeda kasoo mare. Cudur baa jira, cudurka weligiisa u jira. Dembiga hala iska daayo, weligeeda dembigu socday. Ramadaan baa soo socda, Ramadaan weligeeda umaa jira. Qabiilkuna saanu ciddeeda ula qaaq lahayd, ma fahamte? Marka dadka noocan oo kale waxaa la yidhaha abayo wacda daarka masaajidada suukeena ka helay macsalaama la yidhaha. Waxaan rabaa marka hal maxabo oon kusoo gabagabayna. Ninka la yiraahdo nimanka beryahan Muqdisho ka waaqwaaqle, ninka Cali Daacuun la yiraahdo ayaan ciil u qabay hadayta oon ka baxay anoo waqtigaygii qaadan. Cali Daacuun.
Cali Jaab ku jira miya?
Maya, Cali Daacuuna la yidhaha, waa oday Daarooda.
Haye.
Odagaas Daarood waa lafaha yaryarka oo aadka jajabka u ah oon saas loo aqoonin reerkiisu. Puntland uu hadda ka hor wuxuu weydiistay in la siiyo xildhibaan beeshiisa, in asaga la siiyo. Xildhibaankii in lay siiyo markii halay siiyo markuu yidhi xildhibaankii loo diiday.
Waa gartay.
Dabaqou koro, dabaqii uu iska soo tuuro, wuu jajabay, waana oday weyn. Markuu jajabay xoogaa yar wuu isku dhex yaacay, yacni jugtii gaartay iyo wixii. Isagaa ka sheekeynaya live Facebook soo galo ka sheekeynaya, waan dhegaysanaya. Reer Puntland sow ugu qaqaaq lahaa waa iska tarxiileen, Jubbaland ay u tarxiileen. Waa ninkaas daacuunka oo magaciisaaba daacuun oo afka ka xaaree. Jubbaland qayladii iyo qaaqdii la dhex oo iska soo saara diyaarada, yiri ordayga tag Xamar aad. Wixii xunba Xamara loo soo safriyaa, moogtaa? Xamara loo keenay, hadda Xamar uu ka qaaqleeyay, caloosha halkaasay maray, xaamilaad moodaa 9 bilood inay waa dhali rabaa. Xoolihii reer Muqdishoa ku dhex jira. Aase wuxuu leeyahay Xasan Sheekh saas oo ah, Farmaajo dowlada kama horreey. Marka waxaan qabaa aniga asaga iyo odaga indhahala oo la yidhaha Nuur Baaruudi, dad badan markii Farmaajo dhagool oo baxa, hadda uu baxa, markuu baxo dad badan inta liis dheer la qoro.
In Xamar la yidhaahdo deegaankaad ka timi ku noqo, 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 kulli in la tarxiilo. Waxaan leeyahay kooxdan meeshaan wax kasoo qoro canaasiirtaana qabyaalad aabaheed iyo hooyadeed magaca Daaroodu ku aruuray. Qabyaaladoo dhanba yaa dhalay?
Ayagaana bare qabiilka, ayagaana bare.
Marka adeeraya ha cabaadininoo qabyaalada iska daa, ha noo soo qorinina nacasya yahow. Meesha haddaada ku jiri karin isaga baxa. Anigu meelaha canaasiirtu ay maaragtay aanan hadalkooda rabin markaan arko waa uga baxaa bejkooda. Ka baxa meesha, ilaahay ka cabsi.
Hawiyaa qabiilka lagu baraa meeshaan. Marka haddaadna dhegaysan karin ilxumada ka baxa. Anuu dadkaygaan baraa qabiilka.
Ilaahay ka cabsayle, diinta goorma u bartay? Asalkeediiba anaa xalaaleeyo, aabahood meheriyey. Xagee ka bartay? Hooyadood baanaa meheriyey. Ruux caqli yara. War diinta iyo annaga noo kala saara qabyaalada adinkaa keena adeer, kulaylka iyo idin dilin. Noo kala saara qabyaalada iyo maxaan ku dhahaa ficiltanka kartideeda yeesha. Anigu idin dhihi maayo qabyaalada iska daa, nolosha idin idima soo qorin, because waa ogahay qabiilka waa loo dhashay, waana ku dhalateen, waadna ku ceeshtaan. Marka idin soo qoriba maaha, aqligaygan qabaa. Adinku nacasnimadan iyo damiir xumada inta iskala baxdaan meesha. Farmaajo waa baxa, nin dambana kusoo noqon ma adinkaa. Karaam darada iska daaya naagahan ee shaatiga ee abba iyo Diyaano ee anigu faraynkaaga baan aha. Faraynimada ma waxaad ku tahay inaad Diyaano afka ku dhegtid naayaa qajaamadiya na waxaasoo kale noo soo qaban. Daliidna saara deertaan haddaad magaceedii xataa taqaan, daliidna ugu dar. Waxaanu waa waxaan maarata raba aan adeerka caaya, adeerkay amaan waa dadka ah waayo. Ma fahamti? Haba qof wacdi wadana haba ka dhegaysanin, because anagu meesha wacdi maanaan soo gelin. Masaajidaan la aadnaa wacdiga, halkaasaan ka jeedinaa maxaadarooyinka. Yay noola soo gelin annaga. Marka Facebookyada hadday Facebook rabto iyo hadday rabto inay waxwacdido, ha waxwacdido. Dameerka futa bilowo u fadhiyey bahalka baawur dushiis dabadii ruqruqday ee haddeertaan caaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo mooryaan intuu soo garab dhigay caayaaya, orodkaas ha wacdido, annaga wacdi kama rabnee. Maxaa soo haray? Canaasiirta meesha ka caytameena wada daliid saarna calabda. Waana ku salaamay xabiib.
Haye haye abay, aada umahadsan tahay. Korka ayada wada xanuuno korka. War hadduu korkeeda xanuun adinka idiin taallaa. Anigu qabiilkaygan qabyaalada baraya. Barta Hawiye qabyaalada, Ilaahayow qabyaalada Hawiye bar. Xataa inaa usooma u sooma, xataa inay qabyaalada bartaan, sababtoo ah nolol iyo naf ma haysano annagaa ugu xun dadka. Wixii xun baxaawaa iska leh. Sug midaan farxiyadaan haddana fiirinaa. Wacdi mee iyadana soo wadaa Farxiyo? Sugaan fiiriye. Farxiyo Maxamed. Haa.
Hadiyaan barnaamijka maxaa abaa ku salaam marka hore.
Barnaamijka Ilaah Hawiye qabyaalada bar waaye.
Hawiye already wuu barto soomaha qabyaalada.
Weliba baran. Marka maxaa ku daray adiga?
Waa bartay, waa bartay. Marka si loo cunaayo, loo cunaayo, loo cunaayo, marka dhiigga laga dhamaysto.
Haa.
Ya.
Haa.
Waa baray. Marka waxa waaye qabyaalad qofa Soomaali dhan qabyaalad afar dhibic ay ku joogaan, soo ma garat?
Halaakan waxaa ayaga Soomaalinimo ilaa hadda calanka meydka ah ay wadaan. Soomaali kala tagtay uga dhegan tahay dhulkoodii tartiib tartiiba inta loo soo cunay. Hadda Banaadiray ka bilaabanaysaa, hadda Shabeellada waa nalo waxaa waaba eelaay iyo nagu haysataba. Mar dhow Shabeellada Dhexe ka bilaabane. Maxaa ka leedahay Hawiye qabyaalada ha barto?
Horta waa ku salaamay adiga iyo bulshada ku fiirsanayso. Waxa waa Hawii way ku macaan tahay, macay ku tahay. Aniga u jeedid Hawiyaan ahay. Waxa waaye waa dad aan israbin, dad aan waxba isku falaynin waaye, dad wax isku ogoleen waaye. Marka waxaa looga faa'iidaysanaa mar walba oo xasidkaaga marka wuxuu badanaa marka adiga aa kala orodid oo aa kala rifaaq soo gala, ma garat?
Sax. In maanta Shabeellada Hoose lagu gubo Hawiye oo dab la qabadsiiyo, ka sheekey.
Wallaahi sheekadaas aaday u xun tahay. Aniga Raxweynta wax gubaysana meel igama jirto, ciyaalkayga ah, ma fahanti?
Waa garta.
Marka Soomaaliya oo dhan bo micnaha waxa waa wiil iyo gabar, wiil iyo maxaa la dhahay aftigiis waaye. Qalad waaye in dadka la gubo. Dad la deganay ahaayeen dadkaas.
Aniga micnaha gabar xataa meeshaan ka hadlaysay oo London inay joogto ma umalaynaa, ma garanaya, Ingiriiskaana ila joogtaa, Xaliimaa la dhahaa, ma garanayo, oo aad caytimaysa. Waa habeenkii way iga qaban weyse, laba hadal leen dhihi lahay naagtaas, ma fahamti? Even inta waxaa isla deganaa, ana walaasha isla deganaa, si fiicana u kasaa. Marka inay dadka cayso, hadday wax caynayso Daarooda eberka dhigoo Raxweyn ha cayso, laakiin hadda Hawiya Raxweyn ma haysto, meel kaloo kusii jeedaa iyo isku soo jeedin. U sheeg naagtaas dee ee maqlayso.
Anaa kuu sheega hadde, Facebooka lama socoto, anaa kuusoo diraa. Raxan weyn maanta Hawiyaala laayay leeyihiin, ma fahanta? Waa
Waa beebeen le, waa kuwa oo micnaha oo Farmaajo ka dabnaageenaayo waaye maahan.
Macalinka lugeeye maad arkin? Macalinka lugeeye, macalinka lugeeye ma arkin?
Macalinka lugeey maxaa kartaa? Laaluushaa lasoo siiyey ayaa dhaweedna Farmaajo kasoo horjeeda, haddana laba face nin ah oo shaksiba lahayn. Maxaan kala hadlaa ani? Two faces waa ninkaas, ma fahamti?
Haye.
Marka munaafiqiintana two faces ay leeyihiin.
Ee Kuwaasaa lala hadlaa dee jawaabta ayaga.
Soo socda walaale macalin.
Waa ku salaama abay. Ayaga usoo jiiday in Raxan weyn.
Ayagana ay ku fiican haddaa wax dhahay. Marka shahr Ramadaana soo socda, ma rabi adug baa ku salaami rabo, barnaamijkana sii wadaa ku dhihi lahaa. Marka ma rabo inaan qof wax ka sheego, marka waa idin salaamaa Soomaaliya.
Haye, halgamaageeni waay gabadhaas, halgamaageeni waay.
Ilaa iscafiyaa fiicnaan lahayd ya.
Maya, insha Allah hadhow waa la iscafinaayo. Markaa naagti waxay tiri, waa ku salaamaya, naagti waxay tiri: "Hebelow cindilaawiy oo codkayga maqal, caloosha cudurka haad ku behe heertaa kasoo burqaa." Waxay tiri: "Caleenjaad iyo sigaar baan ku ciribtira cawada, dabadeedna biirtaan camiranaya, markaan ciil baxaan Rabbi way cafinaya." Dee markaa Allah ha dhowta, Allahna cafiyo, laakiin hadda runtaa la sheegaya, ma fahanta? Marka waxay soo wacaya, war dadkan yaa Ilaahay yaqaan. Xasan Maalin Xuseenna ma aha. Haye. Hawiye Ilaahay qabyaaladda ha baraan leeyahay, Ilaahay qabyaaladda hana baro. Dhammaantiin waxaa igu soo duceysiin guddoomiyihii midnimada Gorgaarte oo koomo ku jiro, hadda xoogaa soo fiicnaaday. Kulligiin faatixada iigu soo mara inuu Ilaahay noo fiicnaysiiyo guddoomiyaheena. Kulligiin faatixada iigu soo mara inteena asxaabtaa samaha jecel in halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Leefaan ku jiraa, mala socotaa?
Waa la socdaa.
Haye, ma ka qayb qaadane? Ku soco.
Waa ku salaamay horta.
Waa lagaa qaada.
Iyo war caafimaadkii ma fiicantihiin? Inta meesha ku jirto waa salaamayaa.
Sax, waa lagu wada maqlaa, ku soco.
Qabyaaladda, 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 qabyaaladana ma fiicno.
Haye, hadda qabiil wax lagu qaybsadaa.
Haa, qabiil wax lagu qaybsan, laakiin waxaa fiican xogow.
Madaxweynaha qabiiluu ku joogaa, ra-iisul wasaaraha qabiiluu ku joogaa, guddoomiyaha qabiiluu ku joogaa. Marka hadda qabyaaladda hala dhaafa uga qayb qaadanaya. Waa ku salaamaya.
Walaa qabyaaladda ma fiicno.
Waa runtiin, qabyaaladda ma fiicno. Qabyaaladda hal qabiilay u banaan tahay. Hawii qabyaalada iska daay. Waa la isfahmay. Gaaday gaadaa oo yiri ninkii, gaaday gaadaa, yaa gaaday gaadaa. Qabyaaladda ha cayisho, ha waarto. Hawiye qabyaalada baro. Markay mudaharaadaan oo Qorqor la gubo sawirkiisa, nacalaa shaydaan ku yaala, guba kan Farmaajo, guba waxa calana, guba adinkana. War iska daaya Soomaalinimada. Wax Soomaali la yidhaha ma jirto. Soomaali waa kala tagtay. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Gabar ay igu soo noqonayso inaan leefkana ka baxaan rabaa. Leefkaa weli ku jiraa. Ha.
Qabyaalada wax yar aan ka dhihi rabaa, dadkan qabyaalada hala daayana.
Aye, ku darso, waa ka bixi rabaa, waa ku bad, waa ku dheeraadee, ku soco.
Haa, qabyaalada jaallahawiya bes ay mamnuuc ka tahay, ma fahanta?
Ha, annaga bis mamnuuc naga tahay.
Ummadda kale waa u banaan tahay, jaallahawiya ay qabyaaladu ay ka mamnuuc tahay. Dhiyaano qabyaalada ayagaa na bareen. Fiiri dhiyaano, wax yaraan tusaale yar ah usoo qaadana naagtan.
Waaye Leelkase waaye Bishaare Dhiiqo, ku soco.
Oo aniga Mareexaan, anaa Mareexaanaha, iyadoo dhahaysaa ma arkay. Haa, waa kuwa saynta Daarooda miya?
Waa beenteed.
Diana waxay dhahday ayadoo caynaysa Muuse Suudi, Morganna ammaanaysa, ma arag miya? Anaa hadda kuu soo dira.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Midda oo ina Farmaajo oo isaga keendhigaysa xataa inay tahay, inay Soomaali tahay. Mariixaankii ay u doodeen, Mariixaannimay u hadleen, waxay caynaysaa Murusaday cayne.
Aqli xumada.
Nadiifo Qarnay cayne, halgamaageena gorgaartay cayne. Naayaa, ma cay karti Nadiifo Qaran mar dambe. Baalaha laga arifaa, leef khaasaa lagu soo galaa wallahi. Ku soco.
Ha, aqli xumadooda, aqli xumadooda, ciddaan aqli xumadooda dhiyaanoy aqli xumada haysato waa cawaan. Haddaad maqashid waa ayaga. Aqli xumadooda ma oga, ma oga inay annaga ay noo furaayaan aqabyaalad aanaan ilowsanayn oona inta badan dadka naga aysan ku baraarugsanayn inayna baraayaan, ma oga. Wallaahi biyaana been kuma sheegaan, 90% qabyaalad hadda meesha aan deganay malaha 8 sanaan deganay unbaa ku bartay. Markaasaan baraarugay siday u dhaqmaayaan. War dad.
Ani sanad ka hor, adi mar horaa baratay. Ani hadda sanad bishaan bisheedii ka dab hadda dhawaan barta. Ani Soomaalinimada wax walba igala fiicneed. Qalbi Dhagaxow afkay Amxaara u galsheen wajaja onalafay saa ugu jire. Waxaaba markaan dhahay boqol boqolay dadkayga u baaba'een, alla Banaadir burbura, qabyaaliste naya dadkii dhahaya wadaniyad idhahaya caayay ugu bilaabeen. Ku soco.
Tabtaas waa dhiyaan, tabtaas waa dhiyaan. Aqli xumada haysato ayadaa waxaad arkaysaa leh, haa, Mareexaan annaga ah, maxaa laga qaadahaya Morganne? Morganna waa geesi. He, ku kaloo asagana waxaa jiro wuxuu ku leeyahay Cabdiweli waa geesi. Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur halay baalkii tuug weeye. Haye.
Tuug weeye, ha. Sheekh Shariif tuug weeye, Xasan Sheekh Cabdi tuug weeye.
Ha, aqli xumada haysataa bal fiiri, xitaa aqli xumada isma ceshanayaan. Haddana waxaa ka daran way is arkaan. Malaha maxee oday malaha miya? Wax isma ceshtaan miya? Nin iyo naag iyo habar iyo ayaga dhan qabyaalada waa dad wada xanuunsan oo wada buko oo caloosha ka jira. War qabyaalada adinkaana baray. Aqli xumadooda guri baa Xamar naga haysta. Aawa annaga guryaha naga aan Boosaaso ku lahayn? Aawa guryaha naga aan meel kasta dhulkiinaa ku lahayn? Aawa kuwaan ku lahayn? Maxay wara maxaa adig, maxaa guriga adig Xamar maxaa kaaga dhisay? War ku ka samir, samir. Saaka waxaan fiirinaa mid life ku jiro oo dhahaya guri baa nalooga haystaa hebel unlay unlay dhahayayo oo unlay muu dhahay, wuxuu dhahay ma aqaan. Gabadha hebel ahoo majeerteeraha guryaha laga haystaa Xamar ku yaallo, Hormuud nimanka iskala habaa naga haysta hebel Jimcaale oo war Hormuud adaa ka shaqeey, meeshaa laga raro. War adaa ka shaqaysatid, haddaad rartid maxaad ka qaadi? Awiya waa kaa dhulweyn yahay ayagaa. Maxay madax bahalkiya la sheegayana la caasimadan? War caasimada geysta, meesha hartin geysta. Xamar annaga jiingad fuqsada jiingad annagana waa ka samirnaa, ka samir. Jiingad hadday idinku taallay annagaba taa dhulkiina kala hayn kama daba hadalna, waa ka samree. Samir Allah idinka siiyo, iimaanka Alla idinka qaadi. Ma sheegna annaga ayaga maxaa gurigooda Xamar ku wada yaa.
Maya, Dhibaatada jirta waxaa waaye mooryaanayna leeyihin. Ma dhul daarada annaga inta tagna asbaaro dhiganay? Ma dhul Direed oo Isaaq asbaaro dhiganay?
Ciilqaha way qaraarayaan, ha lagu qaraarina.
Ereyga mooryaan ma yaqaana horta.
Waxa aad sheegaysiine samir Allaha idinka siiyo. Ayaguba caqligooda waa qabaanoo hadda Xamar guri ku yaalla hawa kama hayso. Kuwa ay ku lahaayeen wax yarkoodii waa looga celiyo oo waagii hore maxay qabyaaladne meelihiinni baad soo xirateen. Markaasaa rabtiin waxaaga nin baa laga sheegay md aan waxaa isla wada cuna wax kama sheegeene, waxaagana aan kula cuna, waxaygana eela cuni maysid waali sooma. Waxay rabaan inay waxood meelahoodiina soo xirxirtaan oo maxay ayto annagana waxaagana waa kula lee. Caqli xumadooda xitaa edab kuma sii yeelan hayaanoo ma dhahayaan war dadkan waa dad aan qabyaalada aqoon, waa dad iska bahalkii, waa ay naga sii jeedaan, ha nagu soo jeedinina, ha nagu soo jeedinina qabyaaladanu. War adinkaa qabyaaladana baraysiin, adinkaana kicinaysiin, adinkaa iyaga marti u wada tihiin, annaga marti noo tihiin bad haddana aad maxay war ma ogid Raxan weyn taana waxaan dhihi lahaa masaakiinta annaga hadda Raxan weyn iska kay duldublow duulkala iga kaa daran baa laga sheegaa. Allah u raxmadee abwaan dhintay, ninkii u dhintay Siciid Gacmay baa la dhihi jirtaa maqlay. Waabaa waxaa la yiri waxaa isdagaalaa la yiri Saleebaan iyo maxay ayto marka iyo Maraxaan baa is haystaa la yiri. Markaasaa waxaa la yiri Dudubla marka Saleebaanka bay dadka dileen. Markaasuu yiri ha la yiri abwaan maxay ayto wuxuu yidhahda iska kaydil Dudublow duul kalaa iiga kaa daran, iska kaydil walaalkay oo duul kalaa iiga eelayay masaakiintaan iska tuugsato iska rafaadsanay. War haddabaan maxay ayto annaga duul kalaa.
Eelaayadii aba nagalaga celcelinaa aan bariiska u qaybin jirnay.
Oo aan buushashka usoo dhaweynay oo ku hodantay magaalada Muqdisho, maanta annagaana laga celcelinaa. Waa adduunyo gadoon. Haddaa i daawanaysid, lambarka isoo wacaya, koolaan ku jira, isug haye.
Horta haweenkan qabiilo isku tagay waaye, Hawiyayba u badan yihiin. Anigu weligayba colaad uma qabin, laakiin dad baa hadda Farmaajo intuu lacag siiyo uu dadkan masaakiinta, laakiin ma oga dadkan masaakiinta hadda wax yar hadday dhacaan, ma oga Xamar kuwa barakacyaasha ku eg in hadda dabka la saari kara, ma oga.
Wallahi waa ogyihiin Hawiye daqan waaya isleeyihin. Hawiye waa korteena, si fiican u kora isleeyihin. Waxay u malayaan ina Ilaahay dartiis iyo walaaltinimo iyo deegaanka inaan isku dhownahay oo isla dhal oo isla deganahay inaan ku xushmaynayna, ma oge inaan xoolanahay noo maleeyaan.
Ha maya, ha maya, ha waa la waxa waa lacagaa lasoo siinhayaa habra iyo mid xogoo maxeed.
Caydiid Garaadaa iska xoreyna. Caydiid Garaad markuu dhimanaye Baydhabo waaba joogeenba ciidamada. Kadib marka Xuseen Caydiida Baydhabo ciidan ka soo baxeen, maalintaasaan Etoobiyaan soo galay, annagaa xoreynay ayagoo gacmaha laga musmaarayo, madaxa musmaar looga dhejinayo. Markaasay hadda Caydiid afar laasa ku qar waayaan. Caydiid laydinka raac, Caydiid Garaad.
Waa arkay, waa arkay, waxaa jira.
Tan ugu aqliga badan xataa saasay u hadleen, doqomo waa iyaga dhan.
Doqomo waa haa, elayda masaakiinte annaga waxba ma naga qaadi kartee, laakiin waa la waa la waa la waxaa loo hog baa lagu aruurinaya, hog baa lagu aruurinaya. War hadda yaa jooga dhaho, salayta wax ma talaysee, alla yaa jooga dhaho, ha isku sii jaawiya, waa iska sii jeedaa, isku soo jeedinin.
Haye, waa ku salaama. Leefka waa ku dheeraaday, leefka waa ku dheeraaday, soo gabagabay.
Waa soo gabagabaynaa in adeer dadka nagana qabyaalada Allaha idin baro, Allaha idin baro, Allaha idin baro, Allaha sida Daaroodka i wada xiiqsan yihiin maca habrahooda 90 jirada eh, habraha hataa Maama Malyuun, habartaa Maama Malyuun la dhahayo dharka dhigan jirto maalin kasta iyadoo cimri bilisaada ku jirto, waxbaa la baalkii 24 waa iyaga dhan waa daaroodaasay ku haysaan ayaga dhan. Waa habraha isma ceshada, habrihiina qaaqaaweed oo iyagoo 90 jirada eh Facebooka dhex wada fadhiya. Annaga dad sharaf lahaana, habartaana ahajeebiya gabartaane xabad xabad sida dhiyaano inta ciil adkaysan weysa moogiye ma qabno. War iimaanka Allaha idinka qaadi ri, hadday dad tahay dabadeeday dadan lahayd baa layidhi. Haddaad dadtiin Daaroodow, habrihiina ayagoo cajuusooyin ahoo wada ayeeyo shanaad eh Facebookyada dhex fadhiya wada dhar ka dhigtay, anigu maba hadli lahayn horta Daarood haddaa maba hadli lahayn. War isma ceshada.
Waa ku salaama, waa ku salaama.
Waa ku salaamay inaadeer, waa ku salaamay.
Haye. Marka waxa waaye qabyaaladda Allaha baro Hawiye, igu duceeya. Hadda soonka ku duceysta in qabyaaladda Ilaahay idin baro. Lambarkaan maanta dhan isoo waca, leefka iga bixinine, ma waalan yihin waxaan. Hawiye qabyaaladda Allaha baro. Iska dami baalka.
Asalaamu calaykum.
Haa, waa fiican habar, leefaan ku jiraa.
Haddaa kuu jiraana ku jirtide, Ramadaan waaye, ma Ilaahay ka cabsatid habar yar?
Habar, hadhow kusaawaca. Ilaahay ka cabsiga hadhowaan, hadhow Allah na cafiyo. Ilaahay maa ka cabsatid oo yaa wax u dhima anigu. Ilaahu Hawiye qabyaalada baraan eri, Ilaahu Hawiye qabyaalada bar aan taaganahay. Yaa Ilaahu Hawiye qabyaalada bar aan taaganahay. Adeerkaa waa fiican yahay, adeerkay waa fiican yahay, adeerkaa waa xun yahay. Waa la diiday, waa la diiday. Qorqor sawirkiisa ma gubi kartiin. FIFA Qorqor aan leeyahay. Hawiyenimada ha waarta, Hawiye laana loo baahan yahay. Wax Soomaali la yidhaha ma jirto. Aawa khayldhaan waa waray. Aawa dadkii Maxasan Shukumu daharaadayay? Aaway Farmaajo Etoobiyaan oo isku dhiibay wadankii Etoobiyaan u saxiixay? Daarada idin aaway? Waa idin baranay, waa idin baranay, la isbaray. Waxaan leeyahay Galmudug caqabada koowaad waxaa ku ah dekeda Puntland oo rabto inaa deked loo dhisin oo aanaan deked yeelan. Ayagaa aa sunnada hubeynayso, ayadaa nagu soo dirayso. Naga daaya faragelintaada leena, naga daaya faragelinta. Farmaajo adigana Soo dir, hala gubo Qoorqoor dheh. Intana dhakaana ka dheel, dhakaasna ka dheel, waa lagula dheelaa. Kor markaa ka dheeshiin, koraa laydinka dheelaa, hoos hoosaa laydinka dheelaa, waa laydinka horeeya, waa laydinka dambeeya, waa idinka siyaasiisanaa, waa idinka aqli badana, laakiin waa xishoonaa. Waxaa isku dhaafna waxaa waaye waa xishoonaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Hawiye qabyaaladda Allaha baro, kulligiin aamiin soo qora. Hawiye qabyaaladda ha barto. Dhammaantiin waan idin salaamaya. We love you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.